Calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo adduunka ka joogtaan. Tiim Adkaatay, waxaan idin rajeynayaa maalin wanaagsan. Sidoo kale waxaan rajeynayaa inaad fiican tihiin. Ugu dambeyn Nasre Mawlid baa xilkii la wareegtay. Faadimo Cabdullaahi waxaa la yidhi iska fadhiiso. Ugu dambeyn waxaa xilkii la wareegtay sidii caadada ahayd Alcapitano Generale Nasra Mawlid aa la wareegtay. Adkaata. Ugu dambeyn xilkii waa lala wareegay. Ugu dambayn xilkii waa lala wareegay. Yaa la wareegay? Algeneraale Nasra Mawlid. Adkaata. Sheekadii jinka.
Kan xidhoo soo furooyno.
Walaal, mar ran xidhan soo furay, maxaa qaldan? Ma gaadhaa ka dhacda?
Haa, may walaal, kumaan dhicin.
Walaala, maanta dhan waxay dadku leeyihiinba Faaduma maxay u bilaabi laayay taagan yihiin.
Jaanis waa la isku raadinaya.
Faadimo dhagaha laga jaray maraysay kulaha. Ma dhagaha lagaa jaray xalay?
Maya, anigoo baxsanaya maraysay, gaadhi buu ka dhacay qofkaas uu ilaabay.
Waa Maxamed Cumar wey.
Anigoo baxsanaya.
Waa Maxamed Cumar de. Gaari weligiiba gaari buu ka dhacay. Guys, hal mar like saara please. Allah idin sharfo. Hal mar like wada saara. Salaanta inta salaanta soo qoraysa, Allah idin sharfo. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay Faadimo, maadaamu
Lambarkii baa hoosti ka galay. Nicimay, haddaad maqlayso walaalo, dib iila soo hadal. Okay.
Iyadaa kula soo hadli doontaa inantaas. Adigana waan kuu soo diraa walaal nambarka inantii aan ku yidhi waan kuu soo dirayaa walaashay. Ma rabo inaan sadaqada kaa sheego, magacaaga sheego. Okay.
Ii soo dir, markay ila soo hadashaanaa ku xidhaya.
Kolley waad haysaaba nambarkeeda, anaa iyada nambarkeeda kuusoo sheegay, magaceeda kuusoo sheegay, adaa u diri doonaa. Okay, inamari guys, diyaar ma tihin? Ma bilaabaa? Ma bilaabaa? Diyaar ma tihin?
Faadimo Isaaq baa ugu horreysay, soodigii lahaa Nasraa ugu horreysay.
Dee Nasraa ugu horreysayba. Fiideo kalaa joogtaa miyaa?
Meel khaldan baa ku jira. Kii hore weli dad baa daawanaya. Waayo, waa aniga soo galay. Okay.
Kii hore dad baa ku dhegan tahay.
Ha, weli dad baa daawanaya, commentiga xitaa ku sheekaysa. Okay, kabihii baan xidhay, Cabdilqaadir ow. Markaan dhibtii u adkeysan waa ninkii horta wuxuu igu yidhi, sababtaan halkan kuu keenay baan kuu sheegaya. Sababta aan kuu guursadeen kuugu noqday baan kuu sheegaya. Waxaad tahay mushrikad Ilaahay u shirig yeeshay oo saaxirad ah oo ummaddii Ilaahay sixirtay oo ummaddii Ilaahay nafta u keentay. Caruur aad dhashayna weligaa horta kuma tusi doono. Waxaan kuu keenay inaan halkan lagugu ciqaabo oo qofka shariiga ah Ilaahay u shirig yeela sida loo ciqaabo lagu ciqaabo. Ciqaabtaaduna waa in jidhkaaga maalinba in la jaro ilaa intaad ka dhimanayso, ka kulmayso. Waxaan kuu guursadoon kuugu noqday inaan ummadda kaa qabto. Waxaan u dilay ninkaagii, waxaan ogaa inaad offline ka dhigayso. Waxaan islahaa intaanay offline ka dhigin, isagana adduunka dhaafi, iyadana adduunka ka qabo. Intaa in la eego rabitaan iyo guur iyo mustaqbal iyo inaan nolol kula wadaagana kuma guursan. Saasaad u joogtaa in lagu ciqaabo oo ciqaabtii aad martood dhamaysato, ciqaabtaada halkan ku dhamaysato, noloshaada halkan kuugu dambayso baan halkan kuu keenay. Cabdilqaadir oo markii laygu yidhi ciqaab sugaa tahay, ciqaab baad sugaysaa, oo uu igu yidhi intaa ii sheegay sababtuu halkan ii keenay inuu ciqaabo, sababtuu halkan ii keenay, iigu keenay qolada tan in dee waxa weeyaan dembigaan soo galay laygu ciqaabo, jirkayga la jarjaro, sifa khaldan lay ciqaabo, noloshayda la baabi'iyo, oo aanu rabitaan iyo wax kale toona iga lahayn.
Ninkaaga markaa Ninkaaga isagaa dilay soomaa markaa?
Haa, waxaan u dilay, wuu ii sheegayaa, wuxuu leeyahay waxaan u dilay inaadan isagana offline ka dhiganoo wixii aad shaydaanku ku baray aadan kula kicin, isaguna aanu kuu calfan, adigana aan adduunka kuu dhaafiyo, adduunka kaaga qabto baan u dilay ninkaagi. Waxaan is idhi haddaba nolol kuuma taalo, adduunkiina cidhiidhi kugu soo noqoy, iska baxso.
Cabdilqaadir oo markaan baxay, ciiddii aayar cagaha saa u rogay, albaab dhinac ku yaalay ka baxay, albaabkii banaankaan saa uga baxay ee aan saa u dhaqaaqay, wadnuhu leeyahay gow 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 gow, talo maxaa dhici doona, talo maxaa samayn doona, talo maxaa bixi doona. Dadkani waa dad baqaya, dadkani waa sida Arsenal oo kale. Dadkani habeenkii markay seexdaan qayb baa seexata, qayb baa kormeer qabata. Anigu waxaasoo dhan ma ogi.
Haye.
Guriga agtooda waxa uu taala bir markay dhiigga uriso ama cid u soo dhawaanaysa ay uriso qaylinaysa oo qol dhexe ka qaylinaysa.
Haye, bismillaahi raxmaani raxiim. Haye.
Hareerahan saa isaga eegaya, cagtan aayar saa dhulka uga qaadaya. Naftu waxay leedahay tow ma tiraahdaa, tow saa ma isku dhigtaa. Haddana waxaan isleeyahay kolley waa bacaad meeshan iyo waa de waa saxaarihii, inta cagahaagu ciidda gelayaan ayay iyaguna sanqadha ciidda soo maqlayaan kugu soo kacayaan, sidaadaa u dhuudhuuki.
Haye.
Dee qofku nabad qabaa dheereeya, haddiiba aad nabad gasho waad iska dheerayna, bal horta dhuudhuuki intaad ka fogaanayso. Xoogaa markaan socday ilaa iyo adigu 25 tallaabo markaan socday oo meeshii birta gataalay aan gaadhay, birtu waa birahan baraha kantaroolka la dhigtoo kale ayaa markaa saa ugu weegaarsan.
Haye. Haye.
Maantii way iska taagantay, laakiin habeenkii waa la xidhaa.
Haye.
Cabdilqaadir oo birtii markaan isiri meel yaroo dadka loogu talagalay kamar bay qaylisay, wiiq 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 wiiq. Birtii waa tan sawaxantay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Horta adduunka ilaahay yaa markaad baxsanayso, ana idinka sheekeeyey markaad baxsanay idinka sheeko ba idinku hayday. Baxsashada wax ka xun nololii geeriya u dhaxaysa, haddii lagu qabto waad dhimanaysaa. Yaa berigan soo baxsanay aan idinka sheekeeyey, raggii la qabtay ee la celiyey idinkama sheekey, on ilaabay intaa xitaa sheekada, laakiin mar baan soo duubaya. Rag baa ilaa hadda maanta naafa ah oo Yurub jooga, oo markii jeelka lagu celiyey sheekadeeda intii dhegeysatay maalintan baxsanan gawaadhida ka yaacnay, intii jeelka lagu celiyey naafa laga dhigay. Rag baa maanta Switzerland jooga, Jarmalka joogo, naafa ah oo markii jeelka lagu celiyey sidii loo garaacay naafa noqdeen. Markaa weligaa markaad baxsanayso waa go-aan aada u adag inaad badbaado iyana dhimato, waa shul ama shil. Ku soco.
Walaalo, Ilaahay awlaad saalixa ha ku siiyo xayaaday. Waxaa dhacday, Cabdilqaadirow, markii ay birtii qaylisay wiiq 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 ay birtii tiri, wadnuhu Ilaahu yaa ciidda intuu saa u kala xaadxaadho saa kuu geliya ayay naftu i haysaa.
Haye.
Markaa kuwii soo jeeday gaadhka ku jiray ayaa soo yaacay. Marka waxay is idhaahdeen maadaama ay dee bahalkii yihiin oo ay baqayaan oo dowladuhu baacsanayaan oo iyaga qudhowda dee koox fallaagowday weeyaane cabsi ay ku jirto, qoryay soo qaadeen, rasaas bay markaa fureen, wagagagagagagagaga beerkaan dhulka dhigay.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo halkaa lug intay iga gashay ayay lugta kale kasii baxday, laba lugood.
Xabadda ku dhacday.
Halka haa, halkaa lug intay iga gashay ayay lugta kale ka baxday. Halkan marka waxaan moodayay waxa sidii dhagax oo kale web lagaaga siiyey oo kale.
Haye.
Xabaddu marka u horeysa kugu dhacayso maaha xanuun, markay kugu dhacdo dhaawaci uu xabadii ama ay fadhiisato ama ay ku gasho kadib baad kaarkii xanuunkii dareemaysaa. Marka hore dhagax web lagaaga siiyey oo kale ayaad moodaysaa, wax ku tuurayo awood saa.
Waan gartaa. Haye.
Xabadii intay halkaa lugtaa iga gashay, halkaa xoogga lugta xooggeeda ayay lugtaydii kale kasii baxday. Labadii lugood ba isku mar.
Haye.
Halkaa feedho yartana mid baa iga gashay. Dhulkii baan saa u fadhiistay, saasaan beerka dhulka u dhigay. Waana shahaadanaya, waxaan isleeyahay dhimatay, shahaadada afka kusii qabso. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Maxameda rasuulullah. Markaan shahaadanaya, shahaadadayda waxay maqleen inaan ahay qof dumara oo dumarkii meesha ku jiray oo baxsanaysa.
Haye.
Way soo dul istaageen, tooshash bay qaateen, hareeraha saa u eegeen, hal qof bay arkeen oo meesha jiifta. Way soo ordeen, way i yimaadeen, way igu tunteen. Beerbeer baan saa u jiifaayo, dee xabaddu markay dhacayso beerkaad dhulka dhigaysaayo, intan saableyda iyo inta dee muhiimkaabaad dhulka dhigaysa, is leedahay bal intan yaanay ku dhicin.
Haye.
Inta dambe madaxdada iyo dhabarka iyo qushigiisa intanunbaad beerka dhulka dhigaysaa, aad ilaalinaysaa.
Haye.
Intii anigoo ilaalinayo beerka dhulka saa ugu hayay i dul yimaadeenoo kabihii ay xidhnaayeen bay igula tunteen. Webde webde, waa qofteedii dhaawac ahayd, laba xabadood baa igu yaala, way igu dul tunteen. Webde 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 say iigu tumanayeen. Cabdiqaadir oo dhiig baan afka ka keenan ma tagay, lug iyo gacan bay saa ii qaadeen, ii walaandeeyeen, daaradda sidii qof meyd oo kale saa iigu tuureen.
Haye.
Haraad bay haya, dhuntu aad bay ii qalalan tahay. Qofka markay xabadda ku dhacdo uu haraadaya, ilaa xabadan iyadii baa dab ahay, haraad buu qofku dareemaya. Aad baan u haraadsanahay, dhuuntu aad waxaan is leeyahay dhimatay baad iska dhimatid, afka kuugu shubaan. Ma kici karayo, ma istaagi karayo, lugihii aad bay ii kaarayaan. Faadimo Xasan oo ugu dambeyn uu ogolaaday, ilaa xalay abkaa diidanaa inay wax soo dirto.
Faadimo Xasan. Waa soo dhow. Waxaan rajeynaya walaalo Maxamuud inuu fiican yahay, inuu walaalo fiican yahay ku rajeynaya. Walaalo, hal mar ugu duceeya walaalkeed Faadimo Maxamuud oo ka xanuunsanaya, Ilaahay subxaana watacaala inuu caafiyo, oo sheekadiisana dhegeysateen. Ku soco.
Ilaahay ha caafiyo oo uu ladan yahay sidii hore u dhaama, laakiin weli ash maaha. Ilaahay ha ka dulqaada inta ku hadhayna. Cabdulqaadirow, halkanaan aalaa, biyo cidina ima siinayso, waan kaarayaa, weli waan dhiig baxayaa, lugihii dhiig baa iga socda. Halkan feedhaha dhiig baa iga socda, ciiddii baan dhex aalaa, maryihii iyo dhiiggii iyo ciiddii wixii ba isugu kay bahalkiyoobeen. Waagii baa beriyey, maalintii oo dhan halkii baan joogay, qoraxdii baa kululaatay, cidi iima imanayso. Marka qof la dilo qof uma imanayo, qof kama soo horka wareegayo.
Haye.
Maalintii oo dhan halkii baan joogay, barqadii qoraxdu markay soo kululaatay sidii qof suuxay oo kale ayaan noqday.
Haye.
Laamandoodi seexday oo kale, laakiin aan seexan, laakiin dee qof miir doorsamay oo kale ayaan noqday.
Haye.
Maantii oo dhan saasaan u miir doorsanaa, saasaa waqti khayrku iigu jiraye. Gooray habeen tahay oo qabalkii dhacay oo laydh yari meeshii ka dhacayso ayaa sidii wax laydha kusoo kacay oo kale baan noqday.
Haye.
Xoogba dhuntii sidii ii qalalan tahay, calooshu waad moodaa inay iska shiidmaysoon gaajoonayo. Waan fadhiistay, salkaan ku siqay, jirkaan halkaas yaalo biyo ay ugu jiraan oo ay ku wasaystaan baan afka saaray.
Haye.
Biyihii anoo cabaya oo jirkaankii biyo yar baa ku jiray, markaa jirkaanka biyo badan kuma jirin, xoogaa yar baa ku jirto. Jirkaanka intaan gacmaha saa ugu qaaday aan cabayo ayaa midi halkaa ka soo baxay. Indhahaan isku hayaayo, biyuhu xoog bay iigu socdaano, xoog baan biyaha isugu sidaay. Jirkaankiibuu iigu laaday lix ilig, afar sare iyo laba hoose, lixdaa ilig baa jirkaankii raacay.
Haye.
Lixdii ilig markay jirkaankii raaceen, ila qofkan la ciqaabaya in wax la siiyo, inuu wax cunayo, waxaas iyagu ma rabaane. Cabdiqaadir oo halkii waxaan aalay 3 casho, dhaawacii xabadoo dhaawacaasi iigu darsamay, cunto aan laysiin. Naftu waxay leedahay mararka qaar ciidan aad dul joogto ma cuntaa?
Haye.
Anigu anigii gabadhii lasoo laadlaadinayay dhabarka u dhiganayay, hadda dadka la keeno iyo kuwa lasoo qabto iyo kuwa hore u joogay iyo saasa lay eegayayo, xitaa ima soo eegayaan, way iska kay dadbayaan si aanan ula hadlin oo odhan walaalo waxi siiya. Maca dumarkii meesha joogay, maca kii i qabay, waa la iska kay dadbaya.
Haye.
Meeshii joogay, meeshii ku jiray, meeshii sidii baan ugu jiray. Haddii aan meeshii sidii ugu jiray oon muddo meeshii ku jiro oo xoogaa waxaad moodaa in nabaradii iisoo yaraa meeshii weli way dhushuuqaysaa, laakiin ay iisoo yar dhaymayaan oo hilibkii isqabsanayo. Meeshu markay dhaawac tahay oo dhiig tahay, dhiig isagaa jirhka isku dhejiya oo dhiigga jirhkii lugahayga uu isku dhejinayaad moodaa. Halkan feedhaha saaba uma arko, oo halkaas feedhaha tartarada halkaasoo halkaas saaba uma arko, laakiin markaan taabto waan dareemaya inay meesha xoogaa yar god tahay. Meeshii haddaan joogay muddo 3 casho, 4 casho, maalintii shanaad ayaa ninkii i qabay ee meeshan i keenay intuu i jiitay, markuu i kaxaysanayo gacanta iyo inakeen walaalo soo yara kacaayar leema odhanayo, gacan leyma qabanaya, timaha halkaa guudka intuu i qabtay ayuu ciidii igu jiiday jiiday jiiday. Qolkii yaraa ayaa sonkorta yar buu igaga misin jiray buu igeeyay, sonkortiisii buu mistay. Qofkan waa dhaawac, qofkan
Ma adigoo dhaawaca muu miisanaya markaa?
Yaa.
Siduu u miisanaya adigoo dhaawacan?
Maxaa isaga ka galay? Meesha sonkorta wadada ugu mariyay dhaawac maaha hade, lugaha iyo feedhahaasa dhaawac. Qofkani waa dhaawac ma laha, qofkani way dhiig baxday ma laha, qofkan dhiig baa ku qalqalalay ma laha, qoftani intaasoo cashay ciidaa jiiftay oo iyadiibaaba nafteedii aasantay ma laha, qofkani way gaajoonaysaa intaasoo casho cunto may cunin ma laha, qoftani balyay kugu dhimano naftu kaga bixin halkaa ma laha.
Acuudu billaahi min ashaytaan.
Waa macangeg aan kala jeclayn waxaasoo dhan.
Waxaas waa waraar. Haye.
Cabdilqaadirow, muddo markaan joognay oon muddo meeshii joognay oo aan halkii meeshii qolkii raayo uu igeeyey haba qaatay sonkortiisii, hadh iyo naxariis baan ka helay. Gabdhuhu marba waxbay iisoo yar qaryaanoo roodhi yaroo qalashay iyo bahal yaroo dhulka lagu dubo, dhulka lagu dubay, xabadinta iisoo qaato midisaa iigu soo tuurto iyo waxaasaa laysoo qaryaayo. Xoogaa aan sidii dhaamo ayaa goor habeena meeshii lasoo weeraray.
Haye, guys, like saara please. Haye.
Goor habeena ayaa meeshii lasoo weeraray. Meeshii markii lasoo weeraray oo dagaalkii dhacay oo hubkii bilaabmay oo ay hubkii bahalkeeyeen oo qaar la laayay oo qaar carareen, askar baa markaa meeshii soo gashay. Ay askartiina kaxaysay. Askartu markaa waxay kaxaysay wixii dumar ee meesha yaalay, maxbuus ahaan baa naloo kaxeeyey. Ninkaygii uu ku jiraa dadka la kaxeeyey, isagoo weliba dhaawac oo cabaadaya. Niman kaloo badan baa ku jira. Kii meesha haystay garhka weynaaye maalintii xukunka igu ridayay wixii waa la dilay. Gaadhi dheer baana lagu qaaday.
Haye.
Jeel baana laku shubay. Cabdilqaadirow, jeelkii markii nala ku shubay ee dadkan nala xukumay, nala ku xukumay inaan dee kooxaha wax kharbudna ahayn, ee aniga dhaawacyadaydii la arkay, ee dhaawacii lugahayga la arkay, ee dhaawacii feedhahayga la arkay, ee sheegay in khasab laygu soo afduubtay, khasab meesha laygu haystay, gabdhihii dhaawacyadoodii la arkay, dhegihii layga jaray la arkay, arkeen in xoog laygu haystay. Haddana si kastay ahaato xukunkii igu dhacay, saldhigga dhexdiisa ayaa waxaana looga furay waxbarasho. Anigu markaa waxaan rabaa inaan barto ciidan si aan ninkaas uga aarsado.
Haye.
Awal waxaan ku aarsanayay wax shaydaanin baray, laakiin hadda waxaan rabaa ciidannimo inaan ku aarsado.
Maxaa aarsan? Waa xidhan tahay be.
Oon anigu Ya.
Maxaad aarsan adigoo taadii ku haystaa xidhanaya?
Haddana naftaydu waxay i leedahay ciidan baro, askari hadda haddaad ahaan lahayd ama aroor kasta intaad qolka ugu tagtaad garaaci lahayd. Waxaan ku wari askarinimaan rabaa inaan barto, kulliyad askarinimada abaa la igu daray.
Madoo lagu soo qabtay argagixiso haddana askarnimo lagugu daraa.
Saldhigga dhexdiisa marka maxaabiistu ay xidhan yihiin, saldhigga dhexdiisa ayaa waxaa jira casharo lagu bixiyo oo hadday dadku rabaan inay wax bartaan, qaar rabaan farsamada gacanta, qaybta dhaqan celinta. Haddii qayb rabaan, qof kastaaba wuxuu yidhaahdo waan baranayaa. Saldhigga dhexdiisa waxaa jira kuleejo looga furo. Markaa qayb saldhigga dhexdiisa ah oo tababar ciidan nalagu tababarayay ayaan raacay.
Oo dowladdaas maxay ahayd dhimatay? Dad qof loo soo qabtay argagixiso haddana la tababarayo. Ku soco. Haye.
Haa, dhaqan celin baa loo sameeyaa. Waa dowladahoo dhan qaanuunka u yaala. Qofka hadduu xoog lagu kaxaysto oo aanu isagu u bareerin ama uu dee la afduubto, afduub lagu haystay, ee dhaqan celin loo sameynayo, waa dhaqan celin. Dhaqan celin baa lagu sameynaya. Xabsiga xitaa lagugu ridaya ma aha ka dembiyada waaweyn, waa ka dhaqan celinta.
Haye.
Cabdilqaadir oo kuliyadii askarinimada laygu daray.
Haye.
Kuliyadii askarinimada markii laygu daray, marka tababarka lagu siinayo, murqahaagaa la dhisaya.
Haye.
Masalan saasaa inta laguu jiifiyo halkaas.
Oo markaa oo markaa ilan Xaliimaa tahay, murqahaaga ma dhismayaan, Xaliimo?
Aniga sababta saa inta laguu jiifiyo ayaa gidaar yaroo mitir ah, mararka qaar mitir iyo badh ayuu kaaga soo boodaya askari, calooshaadu ku boodaya.
Haye.
Markaa gig calooshaada marka lagaga siiyo, waa inay difaac samayso, murqa samayso, iska celiso jugta.
Haye. Haye.
Cabdilqaadir oo maalintii u horreysay, markii hore dee waxaan doonayay, hadaf baan lahaayo, hadaf dheer baan lahaa, himilo dheer baan lahaa, inaan askarinimo barto, inaan dadaalo, inaan ninkaas sidaa ii galay aansaan uga aargoosan lahaa.
Ee ninkaygiina dilay, ee caruurtaydii iga haysta, ee i dafiray. Ninkaa inaan askariyad u noqdo, isaga keliya xukunta ayaan u baranaya askarinimada.
Adkaata. Haye.
Halkaas oo kaleba dee markii casharadii naloo dhigay, qoryihiisa loo furfura naloo dhigay, asluubta askarta laga raba naloo dhigay, casharadii naloo dhigay, tababarkii loo dhaqaaqay, ee jimicsigii dee bahalkiya saan dhaha, saan u kale dhaha, halkan ka booda, halkan bahalkiyaya, xilligii askarigu halkaas markuu jiifada siduu u boodayo, siduu igu soo boodayo qofku hadda siduu isku difaacayo, wixii nala barayay halkaasoo kale nala jiifiyey. Marka waa dad badan, askariba halkaasoo kale qofka kaga soo boodaya, rig waa inuu difaac sii siiyo jirhkiisa oo calooshiisa sii adkeeyo.
Haye.
Kii markuu igu soo booday, rog ayaan fasaxay. Waxaan fasaxay fasaxaadii waaweyneyd.
Mee fasaxdayba?
Gabadhaydii
Tii waaweyneyd.
Tii waaweyneyd. Ma qof caloosha lagaga soo booday?
Xaliimo, weligiina Xaliimaha tababarinina, jiim xitaa hageynina. Haya.
Cabdilqaadir oo askarigii halkaasoo kale u booday, wuxuu mooday calooshiiba inay gadaal iga soo baxday.
Haye.
Askarigii halkaa u booday. Wadanku maaha wadankeenii, waa wadanada jaarka. Askarigii dee luqad kale ku hadlay oo halkaa u booday.
Haye.
Askarigii halkaa u booday oo saa ii eegaya anigii
May, may, may. Halkaa caawa halkaa igu jooji qaybtaa, halkaa igu jooji caawa. Hablihii tiimka way ceebaysayin caawa. Caawa Xaliimo oo dhan baa ceebaysan. Weligiin hablow, xitaa xaajada jiim ha u kaxayn, waad ku ceeboobeysaa haddii dad cadaana iyo ama dad kale meel kala shaqaysid. Xaajiyadda hadday siraa orod dhii, way fasaxaysaa. Ya.
Astaghfirullah.
Wallaahi beenteed maaha, waan arkay buu ku leeyahay anigu dad isku fasaxay. Adkaate Cabdiraxmaan waa Soomaali, soo maaha? Gabadh Soomaaliyeed, Soomaaliyeed meel kasta saasay noogu ceebaysa. Hablaha Soomaalidu meel kasta wayna ceebay ya.
Hooyal meelka naga dhig, Ramadaan kariim, meelka noo qaadanine. Soomaali maahee, Soomaali iyo Soomaali la'aanba miyaadan arag dad loo sameynayo massage oo dhabarkooda marka qarac qarac laga siinayo iska fasaxaya neeftii oo caddaana, miyaadan arag?
Dee adigu waaweynkeed fasaxdaa.
De waaweynka waa isla meeshii uun de. Iyagana khafiif ayuu Ilaahay uga dhigay, anigana Ilaahay baa iiga dhigay tii baadhnayd.
Tiimku waxaa ku leeyahay markan waxaan qolka kaga dhex tagna caawiya naga masaxaya, idinkaa iska masaxaya dee. Idinkeeda ku taalla. Guys, Allah idin sharfo. Caaw igama idin xishoon. Caaw waxaad igu sii macasalaamaysiin maca idinkoo kiini waaweynaysta. I love you. Waa inoo habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo. Kaftan qurux badan, habeen wanaagsan. I love you dhammaantiin. Ciao ciao.